Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Mudane madaxweyne, maanta waa maalin labaad oo farxada Puntland ay usoo hoyatay guulihii ay ku taamaysay muddo dheer inay gaarto oo aan soo bilownay 2012-kii. Maanta riyooyinkii qayb ka mid aanu gaaray, waxayna ku tusinaysaa qaangaarnimada dowladda Puntland ay u leedahay inay isku filnaansho ka gaadho waxbarashadeeda iyo siday u kobcin lahayd ama u tayeyn lahayd. Waxayna tusinaysaa meesha mustaqbalka aan ku hagayna carruurteena oo firitooda waxay noqon lahaayeen aan ka fikerayno. Waxayna tusinaysaa horukaca aan ka samaynayno horumarinta waxbarashada. Waxayna tusinaysaa horyaalka aan u nahay Soomaali iyo Geeska Africa inaan gaarno waxbarasho la siman aan la tartamaysa Geeska Africa. Mudane madaxweyne, manhajkan sida lagu sheegay muddo dheer baan ku soconay hawshiisa. Dhowr sano ayaa tijaabo lagu soo hayay muqararkiisa ama haykalka uu ka dhisan yahay iyo syllabuskiisa. Haddana waxaan u gudubnay inaan qorno bugaagtiisa. Waxaan ka fikeraynay muddo 6 bilood oo sidii bugaagtan loo qori lahaa, dadkii qori lahaa, meesha dhaqaale looga heli lahaa iyo waxa aan ku qori lahayn qaabkay ku imaan lahaayeen laga fikeri lahaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, afartii galaasoo ugu hooseeyey maanta waa gabagabo. Soomaaliya manhajkeeda waxyaaba badan baa aan ka muuqan jirin waayadii hore. Manhajkeenu wuu kaga duwan yahay. Marka koowaad, manhajkeenu wuxuu accommodate garaynaya ama soo dhaweynayaa dadka af Soomaaliga wax ku barta, kuwa walaalaheena ah ee kasoo barakacay Yaman, kuwa walaalaheena ah ee qurbaha joogay ku dhashay aan awood u lahayn inay Soomaaliga wax ku bartaan. Manhajkan wuu soo dhaweynayaa, wuxuuna gaarsiinayaa inay fariinta laga rabaa ay helaan, meeshay u socon lahaayeen iyo hamigoodana ay ugu fuliyo. Waan ka fekeray, dad badan waxay isweydiiyeen: maxaa luuqadda Ingiliiska lagu falaya, maxaa lagu falaya luuqadda Carabiga lagu falaya? Waan isweydiinay markaan arrintan aan qaadanayna tallaabadeeda. Waxaan go'aaminay in manhajkan uu ahaado mid annaga aanu isugu talagelin, uu yahay mid aan ugu talagalay ummadda ama dadka deriska nala ah ama Soomaalida ah ee walaalaheena ee qurbaha ku noolay, ilmahooda qurbaha uu joogay oo qurbaha ku barbaaray oo aan af Soomaaliga u dhib ku yahay, ama ha ahaado dadka walaalaheena ee Carabta ah ee Carabta ku nool ee laga yaabo in dhibaatooyin badan ay ku dhaceen, haddana ay ku nool yihiin deegaamadeena, ay ugu horeysa dowladda Yaman. Waxaan ugu talagalay manhajkaani inuu siiyo fursad ardayga ka soo baxaya iyo inuu beritooda shaqaysan karo, awoodna uu heli karo uu ku shaqaysto. Waxaana manhajkan ka dhex muuqda, mudane madaxweyne, inuu ardaygu garanayo intuu yaryahay lagu barbaarinayo xaqa uu leeyahay iyo xuquuqda lagu leeyahay. Waxaa manhajkan ka dhex muuqata ardayga in lagu barbaarinayo ixtiraamka inta ka waaweyn iyo siduu u ilaalin lahaa. Waxaa manhajkan ka dhex muuqata ardayga in lagu barbaarinayo wada noolaanshaha, inuu dadka ama walaalkii ha ahaado ama deriskiisa ha ahaado ama saaxiibkiisa ha ahaado ama waddan jaara ha ahaado, inay wax kala dhexeeyaan inuu garan karo. Manhajkan waxaa ka dhex muuqda sidii nabad loo dhex dhigi lahaa ummadda Soomaaliyeed ee waxay ku walaaloobaan oo ka dhexeeyaanna uu u lahaa u jiri lahaa ayaa ka dhex muuqata. Manhajkan waxaa ka dhex muuqda sidii qofka ka soo baxayaay uu loo cabiri lahaa beritooda wuxuu noqonayo oo mustaqbalkiisa loo jaangoyn lahaa. Laanna maxaa yeelay waa lagu korinayaa xirfadda. Waagi hore manhajkeenu wuxuu ahaa wax iska socdo tororog ah oo hadal ah. Kani ardayga ka shaqaysiinaya, shaqada ardayga uu ka shaqaysiinaya waxay kalifaysaa inuu beritooda la ogaado meesha uu u socdo. Ma science buu noqonayaa, ma arts buu noqonayaa, ma xirfad buu gelayaa, ma farsamada gacantuu gelayaa? Ardayga mustaqbal bay tusaya manhajkani oo tusaaleynaya. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa, mudane madaxweyne, adiguna aan rabaa maanta in halkan uga mahadceliso, shahaadooyin aan ku guddoonsiino guddigii ugu sarreeyey ee manhajkan ah wasiirku u magacaabay, oo ugu horreeyay ninkii halkan ka hadlayay, agaasimaha Cabdiqaadir Yuusuf Nuux iyo tiimkiisa, oo runtii aan markhaati Ilaahay hortiisa aan ka qirayo maalinta qiyaame inay shaqo dhab ah oo la taaban kara ay qabteen. Waxaan qirayaa mas-uuliyaddeeda aan hayay oo ku qirayaa waqtigii aan u igmaday hawshaas oo aan anugu nafteyda ku go'aamiyey inaanan ku faragelin shaqada ay qabanayaan, inay shaqo dhab ah ku soo saareen. Macallimiintaan maanta qoraya imtixaan 250 qof baa soo codsaday inay manhajkan wax ka qoraan, 24 qofna waa laga doonayay. Muddo bil oo Ramadaan aan ka shaqaynaynay, waqti badan bay nagu qaatay.
Naftayda, nafta wasiirka uu go'aamiyey inaan ciidna ku faragelin karin waxa ay qabanayaan oo la soo saaray. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashadana, aad baan ugu mahad celinayaa. Wuxuu noo ogolaaday, madaxweyne, fursaddan inaan mas'uuliyaddeeda ku qabanno, annagoo go'aaminayna in arrintan ay kusoo baxdo si dhaba oo la ogyahay macallimiinta qorayaan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa maamulaha macadka jita. Waxa weeye inta uu noo qabtay oo laga kabay way ka badan tahay inta aanu ka filayn cid walba. Runtii juhdi badan bay geliyeen, iyagoo ardaydoodiina u joogto shaqaynayso, kana in laga shaqaysiiyo oo la baaqiyo wax badan baa la geliyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiintii wax qoraysay oo siduu macallinka halkan istaagay noo sheegay ay run ka ahayd, madaxweyne, rag badan oo laba reer leh oo Garowga ku nool inay halkan u hooyanayeen. Hostel baan ku leenahay, xarun la seexdaan leenahay, halkan inay u hooyanayeen way halkan seexanayeen iyagoo guryahooda Garow ku yaallaan. Taasna ay na tusinaysay waqtiga iyo commitmentiga aan gelinayno dhabta ah ee aanu marka hore ka wada hadalla, aan nidhi ha eegin waxa laga faa'iidayo, laakiin eeg mustaqbalka carruurta aan jaangoynayno haddii la hayno oo carruurtaadu ay ka mid tahay. Dhammaan marka shaqo fiican oo muhiima la qabtay. Tijaabadii koowaad waan soo saaray buwaagta. Runtii waxaa ka muuqata qaangaarnimo weyn oo runtii aada u fiican. Waana filaynay annaga iyo wasiirkuba in arrintan ay soo baxayso. Waqti baanan gelinay, waxayna ahayd meesha keliya Puntland u dhutiyeyso inay hesho buugaag. Buugga ardayga keliya maaha, madaxweyne, waxaa soo baxay. Waxaa kaloo soo baxay buugaagta afarta ee soo baxay galaaska ah. Waxaa la socda buuggii macallinka. Macallinka ruuxiisa waan caawinaynaa siduu manhajkan uu u dhigi lahaa, buuggii uu hagi lahaa isagana waa la qoray, waa la diyaariyey. Guud ahaan hawshaas la qabtay oo dhan waxaan mahad ballaaran uga soo jeedinaynaa oo gacan naga siiyey weyn hay'adda UNICEF oo kaashanaysa mashruuca GPE da, oo runtii Faadimo Cali Xasan halkaan uga mahad celinaya maanta. Aan weli rabaa magaceedana soo qaado iyadoo on behalf of UNICEF aan leeyahay. 90kii cashay halkaan aan fadhinay, iyaduna halkaan ay fadhiday, iyadoo hooyo ah oo haddana shaqaysa ayay anagana garabna siinaysa oo caawinaysa oo halkaan nala fadhiday. Runtii waa wax weyn oo iyaduna ay contribution ka geysanaysay bay ahayd, waana u mahad celinayaa. Guud ahaan, madaxweyne, arrintaani waa arrin u baahan in la dhiirigeliyo. Waxaana ballan qaadnay ka wasaarad ahaan, anagoo afka dowladda markaa ku tarjumayna, in aanu qalinku uusan qalalin. Guddiga maanta manhajkaan qorayna aanu aqoonsano guddiga manhajka qaranka oo aanu ku korin.
Mudane madaxweyne, dhammaanteenba farxad bay inoo tahay 17kii bishii lixaad oo aanu halkan isla qolka kan ku daahfurnay in la daabaco, la qoro baan leeyahay, buwaagta afarta kalaas ee ugu horeysa dugsiyada hoose. Ilaahay mahadiis, maanta oo ay bishii tahay 17kii bishii sagaalaad, 90 maalmood ama 90 iyo bilaha yagtiiska lagu daro 92, 93 maalmood in lagu soo gebagabeeyey qoritaankii buwaagtaas. Runtii waxaa halkaa ka muuqata shaqo iyo juhdi ay geliyeen qorayaashii iyo khabiiradii ka qayb galay buwaagtaas inay qoraan, oo tiradoodu ay noqotay 24, 24kiina ay halkan joogaan. Farxad iyo raynrayn bay noo tahay. Maalintii hore uu halka madaxweynuhu uu ku daahfuray, inuu hortooda ku daahfuray, maantana farxad labaad bay noo tahay, madaxweyne, adigii oo ah madaxweyne ku-xigeenka dalka kan, inay wejigaaga sharafta leh ay halka ka arkaan oo aad adiguna maanta usoo xidhid. Waxaan rajaynaynaa, sidii aan marar badan u sheegnay, qalinku qallali maayo insha Allah, warqaddana laga qaadi maayo miiska. Qalinka iyo warqadda waa isa saarnaanayaan ilaa ardayda Puntland ay ka hesho agabkii waxbarasho ee ay u baahnaayeen, waagtii ay wax ka baran lahaayeen ilaa ay hesho. Waxaa nagu ballana wasaaradda waxbarashadu inaanay joojin juhdigaas. Waa ka ballan qaadnay. Haddii annaga nala miisaamayo, xataa rag xoog weyn weyn baanu nahay aniyo agaasimaha, in nala miisaamo oo nala iibiyo oo aan buwaagta ku qoranno. Waxaan rajaynayaa buwaagtan maanta halka laynoogu qoray daabacaaddeedu in ay bilaabato, haddii ay suuro gasho, berrito, si ardayda 50,000 kun ku dhow oo reer Puntland ay buwaagtooda u helaan. Qalinku qalali maayo baa niri. Haddii Ay suurogeli weydo inaynu halka ku turjubanno adiga iyo madaxweynaha. Madaxweyne, meesha electronic ah ee aanu ku kiibgaraynay buwaagta idinkaa qaadanayo, dunidaa nooga soo daabacaysa, waa noo soo raaraysaa, waa noo keenaysaa, haddii aan kartidayaduna tusi weydo inaanu halka ku daabacno. Intii laakiin tabartayada ah waa daabacaynaa, waana ku rajo weynahay reer Puntland shacab iyo dowladba inay isugu tagaan iyagoo aan cidba u baahan inay mustaqbalka ubadkooda ka shaqeeyaan, buwaagtooda qortaan, daabacdaanna. Halkaa waxaa ka muuqata khubradaas aynu rabno inaynu u aqoonsanno maanta guddiga manaahijta ee Puntland capacity-ga iyo awoodda ay muujiyeen inay ahaan doonto mid jiri doonta. Ajnabi uma inaan baahan, cid kale oo meel kale wax inooga ka doorana uma baahan. Maskaxdoodii bay tuujiyeen oo ka soo saareen waxa aynu maanta xidhayno halkaas oo markhaanti aynu ka wada noqonayno. Madaxweyne, waxaan rabnaa halka kan dadkaas buwaagta qoray oo 24-ka qof ah iyo khubradii kale ee kor joogtaynaysay oo halka kan jooga oo aad halkan ku guddoonsiin doontid insha Allah shahaado sharaftii ay mudnaayeen, oo farxaddii agaasime Cabdulqaadir ee labaad ay halkan ku rumoobi doonto. Tii hore wuu farxay oo wuu arkay, ta dambena daqiiqada kabacdi buu arki doonaa, ta saddexaadna marka dugsiyada Puntland la geeyo oo mucallimiintu ay dhigaan buu arki doonaa insha Allah. Dhammaanteenna waxaan wada rajaynaynaa farxadahaasi inay ahaadaan kuwa aynu Cabdulqaadir la wadaagno. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa si wanaagsan oo sharaf leh oo kal iyo laab ah inaad iila soo dhaweysaan Madaxweyne Axmed Cabdulle Cismaan Axmed Karaash.
Maanta farxad weyn bay inoo tahay, khaasatan iisii tahay inaan halka ka qayb galo xidhitaankii manhajka buwaagta la qorayay oo muddada kooban ee 3da bilooda soconayay. Aada iyo aad bay farxad inoogu wada tahay. Waxaa kale oo waxaan ka mahad celinayaa, waxaan u mahad celinayaa wasaaradda tacliinta oo runtii 21-kaa sano ee Puntland jirtayba waa soo jirtay, laakiin maanta dadaalka ay muujisay waxaan moodayaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo uu kow ka yahay wasiirku iyo intii kale ee maxay tahay gacan ku siisay baa ammaantaa iska leh. Waxa aan ballan qaadaynaa in qalinku aanu qallalin. Waxaan ballan qaadaynaa farxaddaas inay mid joogtaa noqoto, saddexdaa farxadood ee uu sheegayo Cabdi uu codsaday Cabdulqaadir inaynu la wadaagno, la farxno. Waxaan kaloo idiin ballan qaadayaa, idiin sheegayaa wax allaale wixii karaana ee lagu horumarinayo manhajka waxbarashada inay dowladdu diyaar u tahay. Waxaa u markhaati ah madaxweynuhu macallin buu ahaa, welina macallimadii kama tanaasulin, waayo waxaad ogtihiin inuu meel walba oo maxay tahay tacliinta howlaheeda lagu hayo inuu taagan yahay. Waxaan anana ku dhiirinaynaa, rajaynaynaana inuu wax allaale wixii baahiya ee dowladdu kari karto inaan waxba lagala hadhin, taa ku bushaaraysta. Waxaan kale oo ballan qaadaynaa in daabacaadda, sida wasiirku codsaday, in daabacaadda xilli alaale xilligii ugu horeyso in la bilaabo oo dowladdu gacanta ay ku leedahay ka geysato. Waxaa dabcan waxaa la yidhi dabcan qoladii bahda waxbarashada oo gacan ka geysatay qoritaanka, waxaan moodayaa way ka geysanaysaa maxay tahay daabacaadda. Marka si ay ugu dhiiradaan ama aanu kalsooni u siino, dowladda ayaa u horkacaysa. Maxay ahayd qaybtii ugu horreysana ballan qaadaysa oo ku talagelaysa. Wasiir iyo bahda waxbarashada iyo qoraaya waad bilaabaysaan haddii aan la yidhi.
Maasha Allah.
Daabacaadii waad bilaabaysaa, annagaa ballan qaadnay.
Waxaan u mahad celinayaa qoraayadii dhowr iyo labaatanka ahayd ee halkan lagu sheegay inaanay guryahooda seexan jirin. Waxaan qabaa waxay leeyihiin xusuus bay leeyihiin, oo waxaan maqli jiray ciddii soo gaadhay, inaad soo gaadheen garan maayo, Maxamuud Axmed Cali nin la odhan jiray, aabbaha, father of education, aabbihii waxbarashada. Kuwan maxaynu ugu yeedhi doonaa?
Aabayaashii hooyooyinkii.
Aabayaashii hooyooyinkii buwaagta, kuwii qoritaanka. Waxaana ku dhawaaqaynaa sidaa codsadeen wasaaraddu inay yihiin guddidii joogtada ahayd ee manaahiijta ayaynu ugu dhawaaqaynaa haddii ala yidhi. Aada iyo aad baad u mahadsantiin. Sida aada u faraxsantihiin baanu idinla faraxsannahay. Maanta waad ogtihiin oo ardaydu waa mustaqbalka dad bini aadankaba. Meesha uu ka soo askubnaa waa ardaygaa yar weeye. Marka cid allaale ciddii maxay tahay mas-uulihii inay mas-uuliyad gaara iska saarto waa wax waajiba. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Maantana qoritaankii waa saasuu inoogu xidhan yahay.